Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo dalkiisii hooyo hadda kusoo laabanaya, xiisada colaadeed ee Somaliland iyo Jabuuti oo cirka isku shareeraysa, iyo warar kale oo hadda soo dhacay oo sheegaya in safaaradii Somaliland ee Jabuuti ay xidhay dowladda Jabuuti. Arrinkaasi maxaa ka jira? Iyo dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka daba hadlay, sheegayna inaanay Jabuuti cadow inagu ahayn, ammaan weynna kala duldhacay dalka Jabuuti iyo madaxweynahooga. Sida oo kale eedo xooganna u jeediyey madaxweyne Biixi, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ku tilmaamay qalad weyn oo markaasi madaxweyne Biixi galay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo sheegay in Soomaaliya Al-Shabaab la wareegayso sidii Afghanistan oo kale, iyo Xasan Sheekh oo dhinaca kale la sheegay in wadahadalo iyo dib u heshiisiin ka dalbaday Al-Shabaab si markaasi ay dowladiisu ugu dhex milanto oo ay gaashaanbuur loo noqoto Al-Shabaab, kadibna ay si wada jira u weeraraan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xiisad colaadeed oo sii xoogaysanaysa ayaa hadda ka dhex qaraxday wadamada Jabuuti iyo Somaliland, waxaana hadda la sheegayaa in ay xaaladdu u eg tahay in dagaal qarka loo saaran yahay. Safaaradihii ayaana hadda u muuqdo qaar markaasi labada dal ay kala qaateen. Warar ma dhowey toole soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in safaaradii Somaliland ee Jabuuti ay markaa dowladda Jabuuti xidhay oo ciidamo dul dhigtay, sidoo kale safiirkiina markaasi goobtaasi uu ka maqan yahay. Haddaba warar kale oo iyaguna mar dhowaato isla caawa xilliyadii daba soo dhacay ayaa sheegaya in safiirka Somaliland uu fadhiya dalkaasi Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo hadda ku sugan Ingiriiska, oo u waramay warbaahinta qaarkood, ayaa waxa uu sheegay inaan safaaraddaasi la xidhin, laakiin isagu uu iskaga yimid markaasi Jabuuti oo dalkiisii hooye uu soo noqonayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, si uu markaasi wadatashi ula sameeyo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana sida oo kale hadda wararka qaarkood ay sheegayaan in daandaansiga dagaal iyo cadaawadda hadda Jabuuti ku haysa Somaliland ay sii xoogeysanayso, oo wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan inay hadda ka dhab tahay oo ay markaa weerarkaasi Jabuuti doonayso in safaaradda ku qaado, iyada oo ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, uu sheegay in shaqaale ilaa 15 shaqaale ah iyo moogtahay diblomaasiyiin ay weli joogaan oo reer Somaliland ah ay weli hadda ku sugan yihiin Jabuuti. Haddaba waxaa la sheegayaa Jabuuti daandaansigan dagaal ee ay hadda wado inay markaasi ay sii xoojisay, iyadoo in ognahay inay jabhad hubaysan oo niman ilaa 1500 oo nin oo markaa ay tababartay oo ay ku tala gashay inay gobolka Awdal ka howlgalaan ayaa markaa afhayeen u hadlay oo ina Baaxeer la yidhaahdo mogtay kooxaha canaasiirta iyagu isku sheega inay yihiin Awdal State ayaa halkaasi ay markaa saldhig uga samaysay, hub iyo ciidanna, hub iyo markaa taakulo kalena way siisay. Haddaba xaaladda Jabuuti iyadoo halkaa ay marayso oo maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in cadaawadda ay Jabuuti ku hayso Somaliland ay badheedhay, laakiinse tallaabo adag iyaguna ay ka qaadi doonaan oo wixii laga helo halkaasi ay noqonayso markaa adiga dee dhibkaa keenaye, wixii faa'iide ima khasaaro kugu yimaado Jabuutiyey waad arki doontaa. Hadal noocaas oo kalea oo ina tallaabo adag ay qaadayso xukuumaddu ayuu madaxweyne Biixi maanta jeediyey. Waxaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan xisbiyada mucaaridka in ay markaasi u midoobaan oo dowladda iyo moogtay mucaaridba gacmaha la isqabsado oo afkaartu isku mid noqoto. Yacni waxa weeyaan qarankii ayaa markaa dee waa national risk, yacni khatar qaran baa timid oo qarankii Somaliland duulaan baa lagu soo yahay, oo dowladda Jabuuti iyo dowladda kale fadhiidka Soomaaliya labadooduba hadda dagaal ayay u badheedheen markaasi ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa madaxweyne Biixi wuxuu ugu baaqay in xisbiyada mucaaridku iyo markaasi dee ururada kale mucaaridka gebi ahaan, mucaarid iyo maxaafidba, la midoobo oo qowl iyo ficilba lagu midoobo, iyadoo arrinkaasi uu horeba u bilaabay guddoomiyaha markaasi xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Laakiinse baaqa uu madaxweynuhu soo saaray maanta waxaa ka daba hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi, isagoo Xirsi arrin yaab leh Ama kaa ku riday dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ayuu ku dhawaaqay. Waxaanuu ku tilmaamay Madaxweyne Biixin isagu qalad ku jiro oo gardaran yahay. Xirsi ayaa markaasi waxa uu sheegay in Jabuuti weligeedba walaalaheen ahaayeen, ilaa iminkana ay walaalaheen yihiin oo aanay inaga gardarnayn, wax dhibaato ay nagu haynin. Laakiin waxauu yidhi Madaxweyne Biixi ayaa markaas, xitaa Madaxweyne Biixi mu oranba, ninkayna hogaaminaya ayaa qaladka keenay buu yidhi, oo markaasi dhibkaasi inoo geystay, adigaana qaladka keenay buu ku yidhi madaxweynaha isagoo toos ula hadlaya. Waxaanuu yidhi markaa gefka iyo qaladkaad keentay ayaa waxaan oo dhanna markaasi dhibka abuuraya, adigu jooji oo soo fadhiiso oo arrinkaasi ka noqo qaladkaad gashay. Isagoo markaa u duurxulaya qaladku sheegaya waxa weeyaan heshiiska aqoonsi ee markaasi u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ee markaa isfahamkii ay kala saxeexdeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba arrinkan ayaa waxay muuqataa markaa in uu xirsiisayn kari waayey, oo markaa dee waxa weeye ama qarankaaga difaac ama cadowgiisa soo raac, labadaasu ayuu xitaa Madaxweyne Muuse Biixi sheegay in loo kala baxayo maanta, nin qarankiisa garab istaaga iyo markaasi dee nin cadowga la soo sabta iyo kooxahaasi iyo wadamada dee duulaanka inagu ah. Haddaba Xirsi ayaa waxaa la sheegayaa hadda in uu markaasi toosa oo bareer ah uu sheegayba dee hadalkiisa ayaan idiin hayaa. Jabuuti ayaa saxsan buu yidhi. Waa Jabuutida hadda jabhadda inagu samaysay ee dagaalka inagu haysa ee qarannimadii la dagaalamaysa ee leh sideed u noolaataan, sidee horumar u gaadhaan, sidee laydii aqoonsadaa, yacni dekadaydii baa kacaysay buu ku cudurdaaranaya, iyadoon ognahay dee dekadaha caalamku in iska garab furan yihiin oo dee yaa risaaq yaa fatax. Waxaynu ognahay 20 dukaan ayaa la iska garab furaa, waa ganacsiga, waa moogtahay, waa competition iyo free market weeyaan, sidaasuba dekeduhuna la mid yihiin. Laakiin sideed waddan jira u noqotaa iyo dekadahaagana markaasi uu loo ballaadhiyaa in markaa lagula dagaalamo qaran dhan. Taasi ayuu Xirsi maantani leeyahay u saxsan yahay madaxweynaha Jabuuti, oo markaa isaga idinka saxsan buu yidhi, oo yacni heshiiska Etoobiya la gasheen iyo aqoonsigan iyo waxaan oo dhami waa wada qalad ayuu leeyahay markaa hadalkiisa marka lasii tafsiiro. Haddaba bayla dhegeyso, waa kan Xirsi oo markaa doodiisa akhrisanaya oo markaa Madaxweyne Biixi eedda saaraya, Jabuutina ammaan u jeedinaya.
Maanta isagoo le Jabuuti u hanjabayo le Jabuuti ayaa laga wadaa gorgorada. Waxaanu leenahay Jabuuti waa dal aynu saaxiibanahay oo walaalanahay oo aynu u baahannahay siyaasaddii lagu soo waday 30-kaa sannadood ee saaxiibtinimada ee walaaltinimada ahayd wixii qaldamay ee aad bedeshay.
Waa hagaaga. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya Al-Shabaab la wareegi doonto sidii Afghanistan, iyo waxaa hadda markaasi arrinkaasi xaqiijiyey jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markaasi in ay xaaladda Soomaaliya tii Afghanistan oo kale ay la mid tahay. Laakiinse wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah ayaa markaasi xil ka saaran yahay in ay iska difaacaan. Taa macnaheeduna waxay tahay in markaa aanay jiri doonin ciidan dambe oo ka socda markaa ama dee ciidamadan ilaalada ee AMISOM moogtahay joogta meesha ama ciidan dee ilaalo caalamiyo halkaasi hadda ilaalinaysa aanay jirin. Markaa Soomaalida ayuunba in isdifaacaan ay noqonaysaa wiil kadib markii ciidamada ammaanka iska saareen. Sida oo kale waxaa jirta haddaba dalabkan ay dalbanayso Soomaaliya iyadoo daciif ba iska ah, ay leedahay hanaga baxaan ciidamadan ilaalada moogtahay ka socda caalamiga ahi. Ujeedo weyn baa ka dambaysa baa layidhi. Sidaynu ognahay iminka Xasan Sheekh waxa uu codsaday mardhawadu Norway tegey, ka codsaday boqorka Norway in laysku soo dhoweeyo Al-Shabaab. Marka marin habaabin bay ahayd, ciddu codsiga ku socday waxay ahayd Qatar. Marka Qatar baa dee ognahay kooxaha xagjirka oo dhan inay iyadu maalgeliso. Saa darteed marka reer galbeedkana dhinac bay saaxiib kala tahay, dhinaca kalena kooxaha xagjirka bay saaxiib la tahay, abuurtaa oo ay la shaqaysay, maalgelisaa moogta. Marka iminka Qatar baa lagu qabanayaa dib u heshiisiin, marka dowladda dee Xasan Sheekh iyo marka Al-Shabaab lagu heshiisiinayo. Tan macnaheeduna waxay tahay in xilka la wareegaysa Al-Shabaab oo markaa uu xilka ku wareejinaya Xasan Sheekh Al-Shabaab. Waa sababta ilaalada markaasi caalamiga oo dhan xitaa u dalbaday ee uu leeyahay hayga guuraan. Ta kale waxa usoo xabaan guranaya ee hubka iyo markay dee ciidanka badan usoo guranayaan waa kii noo cadeeyey ay markaa duulimaad ku yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tilmaamayaan gooni goosad.
Marka markiisii horeba step by step buu la soo heshiinayay nimankan. Kooxo badan oo mogtay kooxda Ictisaam ayaa mogtay Cali Wajiis iyo ka mid yihiin iyo wasiirkiisii xitaa Shabaabka ahaan jiray Mukhtaar Roobow iyo kooxahaas oo dhan ayaa markii horeba ka dambeeyey in markaa laisku soo dhawaadaan oo Shabaab ay markaa ay noqdaan iyo Xasan Sheekh qaar isku dhex milma. Tanna haddaba waxay inoo caddaynaysaa in markoogii horeba waa project buu ahaa barnaamij hore oo ninka ka hadlayay moogtahay, iyaguba iskala qaybiyey oo reer galbeedka qaarna lacag kaga cunayeen oo kuwa dowladda sheeganaya, kuwan kale argaxisadii ahina waxay lacag kaga cunayeen Qadar. Iminkana waxay markaa doonayeen xoogooga inay mideeyaan oo awoodoodii ay markaa weerar kusoo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa ay dowladnimadeeda diiday inay yidhahdeen waa gooni goosad, laakiin Somaliland waxba dhulka kama yaalaan. Waa kii madaxweyne Biixina maanta ku celiyey ee sheegay in ay tallaabo adag qaadi doonto dowladda Somaliland. Xasan Sheekh Naba ayaa taatoona aanu lahayn awood xoogan aanu lahayn, waana sababto hadda markaasi xitaa argagixisadii uu la midoobayo sidii Somaliland markaa loo baabin lahaa. Waa dowladnimada iyo horumarka Somaliland ayaa la sheegaya hadda inay cadaawad weyn ay u qaadeen oo marka ay ka xun yihiin Somaliland baa hana qaaday oo la aqoonsanaya.